Saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray waddo 1 kilomitir ah oo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ka hirgelisay xaafadda Golis ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhismaha waddadaasi ka qayb qaatay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa dhismaha waddadaasi xadhiga laga jaray faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Gudoomiye gobol, waxaan kuu sheegayaa halkan kilomitir ee maanta dhammaaday ee aynu fulayno, waxaan iska kaashannay labada ganacsade ee la yidhaahdo Ibraahim Maxamuud Maxamed Caalanle iyo Ibraahim Sheekh Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Godcaanood. Runtii labadaa ganacsi ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waa markii ugu horreysay oo 1 kilomitir ganacsatadu ay ka qaadatay door lixaad leh. Haddii aan ka warramona, 60% iyagaa bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 100%. Horena waanu sheegay, waxaana rajaynayaa ganacsatada kale inay ku dayato sidaa oo kale. Cid allaale ciddii diyaargarowda, guddoomiye, oo sidaasoo kale u soo banbaxda, waxaan diyaar u ahay inaan siino, haddaanu nahay golaha deegaanka, macadaadka iyo wixii annaga nagu xidhan aanu siino oo fududayno oo u keenno ayaanu diyaar u nahay. Laakiin nasiib darro waxaa weeye ninkii lacagtiina jeebka ku haya, waxna aan quudhayn, meelahana ka yidhaahdo xaafad baa la samaynaya, ka aqbali mayno. Aada ugu mahadnaqaya injineerada waddada dheer iyo shaqaalaha wakaaladda Road Authority oo runtii aad iyo aad gacan nooga gacan qabatay.
Anaguna haddaanu dowladda dhexe nahay, diyaar baanu u nahay, hadday tahay daamurkoo laga caawiyo iyo hadday tahay macdaadkoo laga caawiyo. Wixii dambena diyaar baanu u nahay in aanu qurxinta magaalada iyo laamiyada kala howlgalno meeyarka iyo golihiisa deegaankaba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada kale ee gobolka ama degmada Ceerigaabo caasimadda ku nool, sida Godcaanood iyo Calanle oo kale ku dadaala oo laamiyada waad aragtaan quruxda, camiraadda iyo ma garanaysaaye bilicda magaalada intaba. Aad iyo aad waxaan maayar kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad hawsha adiga iyo tiimkaaga shaqaalaha iyo gruubka kale ee magaranaysa xildhibaanaduba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii sameeyey iyo Somaliland Road Authority ama hay-adda wadooyinka Somaliland oo halkan fadhigeedu gobolka uu yahay adle iyaduna ka qaatay.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.